Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhirbaaxa kulul ku dhuftay ciidamada Somaliland ee ku sugan aagga Qorlugud.
Hadduu rag iswajaho soo ciidama raysa inaadeen miyuu soo lucnaadaa?
Ha. Ha. May.
Waxa weeye dawaa laga reebay, way baxeen.
Bildhig.
Haa, gudaheedu yahay.
Halkan goormaa timi marka hadda bildhig yaalla?
Dogoble waxaan imi.
Dagaal culus oo muddo 6 saaca ka socday inta u dhaxaysa Qorlugud iyo Shangeed ayay ciidamada SSC Khaatumo kula wareegeen taliskii ugu weynaa ee ciidamada Somaliland. Taliska Qudhacgaab ee duleedka Qorlugud ayay gebi ahaanbaa la wareegeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhanka kale, taliyaha qaybta gobolka Caynfaxdi Cabdikariin Dhowre oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalka hogaaminaysay saaka ayaa soo bandhigay maxaabiistii halkaasi lagu qabtay.
Waryaa ciidanka kala habee, waryaa hoy.
Markaa ciidankii nala socdayna joogu tegi.
Haye. Meeshaad kaga hadha?
Meeshan waan ka hadhoo, ninkan soo qaadnay Cabaas.
Adigiyo?
Niman kale ila siiyey, saddex nin oo kale ila siiyey.
Haye.
Markaa kaa gawaadhidan aragnay moogta.
Idin soo gashay?
Haa, gawaadhida dhinaca naga xaggan hore oo kale taagan baan aragnay.
Haye.
Dabeetna waxaan sii gawaadhida ninka dhaawacaa saarteena inuu disada.
Haye.
Markaa anaa ku anaa qabanaya gawaadhida.
Haye.
Markaa gawaadhidaanu imi.
Haye.
Anoo soconaya. Dabeetna kaa ninka dhaawacaa qaadnay baan ku yidhi. Kabacdi markaanu imi aanu isdhex taagannahay ayaan arkay inaanu ciidanku ciidankeena dee dhaawac saarayahay.
Haye.
Saas tii kale way baxday.
Haye. Xaggee u baxeen?
Xagga Qoorlugud bay u baxeen.
Haye.
Anu reer Yoonis baan ahay.
Haye. Yunus Keeta.
Cali Maxamed baan ahay.
Cali Maxamed.
Haa.
Haye.
Reer Caddaa baan ahay.
Haye.
Xasan Jaamac Axmed Maxamuud baa la yidhahdaa.
Xasan Jaamac Maxamed. Dhegeysta, aniga ninkan gacan nabadgelyo ku jira.
Waa saas weeye.
Ninkan nabadgelyadiisa waxaan rabaa inaad intiina aanu xil saaro oo aad kala qaadaan.
Waa saas weeye.
Dadkan cadhaysan iyo dadkan kacsan iyo waxaa qofna inuu u yimaado ninka lama Ninka inagaa ka mas-uul, inagaa ka mas-uul, ciidanka amnigu gacanta ku jira.
Waa saas. Waa saas weeye.
Sidii meel sugan loo gelin lahaa si gaara waxaan ugu xilsaaray Salmaan. Salmaan, ninkaas waxaa la yidhaahdo la wareeg meel kasta oo dadkan iyo naagahan.
Muuqaalkaas aad ku daawaneyseenba ee nimankii saaka weerarka soo qaaday ee Somaliland ama maleeshiyaadkii kala duwanaa ee beelaha Warjeclo, saldhiggii ugu weynaa ee Qorlugud ay ka difaacanayeen ayaa gacanta lagaga dhigay. Hadda waxaa ku sugan saldhiggaas isaga ah oo saldhig weyn ahaa oo ay ka difaacayeen magaalada ciidanka Isi Khaatumo, oo weliba maanta si sharaf leh mataqaana dagaalka uu waday, oo ah markaan si sharaf la leeyahay dagaal sharaf ma laha, laakiin waxaa weeye qaabka loola dhaqmay maxaabiista iyo dadkay soo qabanayeen aad bay mataqaana u wanaagsanayd. Taliyihii ciidanka watay yaa waxa uu si dabacsan uu u wareysanayay rag lasoo qabto. Waxaa kaloo uu sameynayay in uu u dhimrinayay oo ula isdejiya tartiib, kadibna uu dad u dhiibay dhahaa uu lahaa amni weeye, si wanaagsan mataqaana u suga amnigooda, wax dhibaataa ma jirto, cid dhibaateyn kartana ma lahan, si fiican u waxeynay. Sidoo kale maayar ku-xigeenka Buuhoodlaa mataqaana dagaalka ayaa qeybka ahaa ku jiray ood arkayseen. Waa markaan idin leeyahay nimankan Dhulbaanta laskuma taabtaabto, lasku taabato firdhiha ugu weyn iyo ka ugu yarba dagaalku way soo wada gelayaan. Firdhiyo qori wato ordayo ee arkaysaa oo dagaalka soo gelayo. Marka waa sababta aan leeyahay mar walbaba war nin kastii dhulkiisa iska joogo, nin dhulkiisa lagu qabsan kara mataqaana ma lahan. Waayo nimankan Dhulbaanta ah waxay aaminsan yihiin dhulka inay iyaga leeyihiin ay ku dhimanayaan. Habar Jeclo waxay aaminsan tahay inay duulaan tahay oo dhul inay ku darsata ay doonayso. Waa sababta aysan u istaagi karin nimankan ay u cararayaan, waa sababta hubka looga qabsanayo, waa sababta maxaabiista looga qabsanayo. Mid ka mid maxaabiistii oo la wareystay odayga Hadaaye wuxuu sheegay wareysi qeyb kale oon ka arkay, wuxuu yidhi nin baa naga dhaawacmay, anoo dhaawaci mataqaanaa qaadi rabno, horta gurmad baa ku imaanay buu marka hore yaan ku nimid meesha, anoo qaadi rabno yaa gawaari aragnay buuhi. Marka markaasaan dhahay bal gawaaridii dhaawaca noo qaadaan kuwa annagaan moodayaa buu yidhi. Haddaan usoo baxayba waaba isasiiba gacantu taagtay, waa la qaatay. Marka isaga dhaawacii iyo ninkii kale la waday wax dhan mataqaana waa la hayaa. Kolley maxaabiis badan baa la hayaa oo lasoo bandhigi doonaa. Gawaari waa laga qabtay. Waxaan arkayay afhayeenka ciidamada madaniga isku magacaabay dhanka Somaliland oo aad u niyad jabsan soo hadlaya oo niyad jab aad u weyn mataqaana ay ka muuqato yaan arkayay hadaaye. Waayo Dee dulmiga gardarro cad ee mataqaana saaka weerarka ay kusoo qaadeen markii koowaad oo labaad ama saddexaadna mataqaana ma aha. Intaas oo jeer yay noocan oo kale mataqaana ay isku dayeen oo weeraro gaadma ah ay soo qaadeen, laakiin dee caana ka dhan baa la yidhi oo wixii ka dhacay mataqaana waa la ogaa. Marka calaa kulli xaal dagaalkaas waa lagu kala calaf qaaday. Haddii ay sii wadayaan oo beri ay weerarka soo qaadayaanna waa la arki, laakiin SSC caawa hub iyo muxuu ahaa maxaabiis inta caawa mataqaana way haysataa. Saldhiggii ugu weynaa iyo baraagahoodiina mataqaana waa kii soo bandhigayeen laga qabtay oo arkayseen iyadana. Marka khasaaraha dhanka isay soo gaar maanta aad buu mataqaana u yaraa markii loo fiiriyo dirirta iyo colaadda maanta siday ahayd, iyo weliba markii loo fiirsho khasaaraha aad buu mataqaana u koobnaa, waayo inta badan weerarka hore gaadmada ee lasoo gaaday wixii dambe iyagaa dadka baacsanaya, looma istaageenino, waa laga cararay. Nimankan SSC waxay u dagaal galaan sida nimankan Liyu Booliska oo kale, iyagoo ordayo iyo qori la qabsanayaan mataqaana askariga kale, waana sababta aan loogu istaagi karin, waayo qofka ugu soo ordaya kama istaagi kartid. Marka waxyaabaha taatikadaas inay xag kasoo barteen baa mataqaana ayaad moodaa, iyagoo geesinimo Ilaahay u dhaliyey. Haddana waxay ku darsadeen tababar dheeri ah oo khatar ah, oo askarigii isagoo qoriga ordayo oo uu ridayo iyo midka kale mataqaana la qabsan qorigiisa. Marka Somaliland way firxanayaan, marka ma istaagi karaan. Laba jeer marka xabadda uu ku rido qof haddii garab martaba, saddexaad qori waa lala haystaaba, marka ma istaagi karaan. Marka dhankaas waa dagaalka halkaas maanta mataqaana ka dhacay. Nimankan SSC na ay leeyihiin inagu intaas keliya ku ekaan mayno, maadaama maalin kasta dagaal gardarana lagu soo qaadayo, dagaalkii mataqaana waa sii wadeynaa, howlgalka waa wadeynaa, mana joojinayno. Laakiin waa arkayseen maayarkii degmada Buuhoodle waa kii yiri ciidanka anaa joojiyey, iyagoo mataqaana doonay inay sii socdaan oo tallaabo sii qaadaan oo meel kale sii tagaan, anaa joojiyey oo iri dhul kale dad leh geli mayne, intiinan mataqaana ku ekaada, wax kale mataqaana ha sameynina, maxaabiistana mataqaana si wanaagsan idan ola dhaqmo. Marka waad ogeydeen maalinkii hore Gooja Caddo oo ilaa Burucay meel ka badan ay tegi kareen oo ciidan aad u xoog badan mataqaana ay wateenna, saasoo kale iyadana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidahullah yaa isagana mataqaana istaajiyey ciidanka oo joojiyey oo yiri dagaalka joojiya, halkan mataqaana ku ekaada, waxaad la socotaan wey. Marka waa taariikhiya isqoraysa mar walba oo qoran oo meel taallo wey. Qof gardaran ood og tahay oo adiga ku dhibaateynaya haddana aa u dhimrinayso, Dhulbahanta laga helaa weli lama arag, way yar tahay, aad u yar tahay. Marka dagaaladan SSC iyo Somaliland way soo noqonayaan, ilaa haddana wax xal waara ah lagama gaarin. Ninkan Cira ee hadda yimid lalahaa xal buu la iman doonaa, isagana mataqaana inuu xal wado uma eka, inuu xal wado uma eka. Marka calaa kulli xaal waan arki doonaa haddii meeshaas xal ka iman waayo, dee waxay noqon un muddo dheer in laishor fadhiyo dhulkaasna mataqana dhul colojoog ah uu noqday mataqana ayay noqonaysaa. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadeen.